No, muuqaalkaanu maantay waa muuqaalkii cimaamadda. Cimaamadan sidaa, cimaamaddaa waxaan u sidaa dadka reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inay iga guddoomi doonaan, gaar ahaan dadka reer Bari, gaar ahaan dadka reer Xaafuun, gaar ahaan dadka reer Hurdiya ee dekedda milixa laga soo saaro. Toddobaadkii hore waxaan tebiyey muuqaal, waxaan ka daba tebiyey muuqaal kale oo muuqaalkii markii in badan oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay yidheen waa Xaafuun, waa magaalada Hurdiya, waa xeebta milixa laga soo saaro. Dadka qaarna ay yidhiheen waa magaalada Muqdisho, waa dekedii hore ee duqda eeday ee hadda laga guuray. Waxaan ka sameeyey muuqaal labaad oo aan ku leeyahay reer Puntlandow, sida adan wax adan lahaynaha u sheeganaysaan, wax aad leedihiin inaad u sheegataan oo aad wax soo saar muuqdo la timaadaan ayaa wanaagsan, laakiin sheegashadiinnu waa badataye. Muuqaalkanu waa magaalada Muqdisho, waa dekedii hore duqda eeday, waana degmada Cabdilcasiis ayaan markii daba muuqaal ku duub. Haddaba waxaan leeyahay warkaa waa laga daba yimid, isla anigii tebiyey ayaa ka daba imiday. Waxaan dib u raadiyey dekedii hore ee duqda eeday, waxaan dib u raadiyey dekedii Xaafuun ee ninka la yidhahdo Hurdiye ku taallay ee milixa Soomaaliya uu kasoo degi jiray. Waxaa soo caddaatay oo aan ogaaday in uu muuqaalkaasu ahay dekeddaas Hurdiye ku taallo ee Xaafuun ah ee Puntland ah ee reerbari ah. Reerbaryow marka raalli ahaada, reerbaryow salaaniga guddooma, reerbaryow cimaamad qaata. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedow, waxaan muuqaalkaas u tabinayey in la kala ogaado meesha uu yahay muuqaalkaanu, ma Soomaaliya, ma dunida geesaheeda kale meel ka mid ahaa, mise annagaa iska laho dalkeenna ayay ku taallaa meeshaanu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay dalkeenna Soomaaliya tahay oo ay dalka Soomaaliya meel ka mida tahay oo ay dekedaha caalamiga ee Soomaalida qayb ka mida tahay, gaar ahaan ay deked reer Puntland tahay. Waxaan dib u raadiyey muuqaalka halkii laga duubay, wiilashii soo duubay ayaan ogaaday, waa soo arkay, ayagana halkaanaan uga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin aan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed wax ka qarsanahay ayaad usoo bandhigteen. Haddaba baaritaankaygu kaliya inaan reer Puntland iska siinaayo oon reer Bari, reer Hurdiya, Xaafuun siinaayo ma aha. Waxaan soo ogaaday oo caddaan ah oo biyo kama dhibcaan ah oo aan dadka Soomaaliyeed lagu dulminayn, dekedii hore ee duqda eeday ee ku tiilay degmada Cabdilcasiis gebi ahaanba waa baaba'day. Muuqaalkayga waxaa ka mid ah qaybta dambe ee duunsan markabaa ku soo caariya raggii alaabta ka degsan jiray ayaa ii warramay oo warbixin i siiyey. Waxaan kuu sheegayaa raggaasu si ay arki jireen ma ahan tanu, waa mid iminka taagan oo aan muuqaalkeeda halkaan idiin soo saari doono. Meel maanta jirto iyo meel beri jiri jirtay isma lahan. Dadka Soomaaliyeed marka waa mahadsantihiin, reer Puntland waa mahadsantihiin. Dekadiinnii weli waxaa ka muuqda masawicii, annagu masawicaan u naqaanaa halka maraakiibta lagu soo dhoweeyo oo ay maraakiibta ku ogaadaan inay eeriyada xeebta u soo dhowaadeen, ama taaladii maraakiibta laga hagi jiray iyo calaamadii oo caadi aheed oo dhula, wixii oo dhan reer Puntland weli waa u yaalaan. Dhallinyaro firfircoon oo reer Somaliland inay yihiin la igu sheegay ayaa muuqaaladan baraha bulshada kusoo baahiyey. Halkan ayaan idinkaga mahad celinayaa adinkii soo baahiyey 100%. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalka Soomaaliya meel walba ee bilic leh ee qurxoon ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba soo jiidanayso waa in lasoo bandhigo. War Soomaali haddaana waxaan ku faanan u baahannahay, waxaan ku faanan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay dekadaha iyo marsoodhinka yaryar iyo magaalooyinka qurqurxan in la soo saaro aaday u fiican tahay. Magaalooyinka xunxun iyo dekadaha xunxun oo dadkooda ay dayaceen nafsadkooda in lasoo saaraan rabnaa, si loo cadaadiyo oo loo yidhaha waxaasaa adinka idiin magaalaha, waxaasaad berigii hore lahaan jirteen, mana adan wanaagsanaysaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Reer Puntlandow, raalligelinayaan idiin wadaa, salaan saraan idiin wadaa, raalligelin cimaamadeeda iyo maaragtay macaa anigii oo dham aan la socdo ayaan idin raalligelinayaa. Dadka aniga igu xidhan.
100% dadka nadiifka oo caafimaadka qabo oo wax walbo aan soo tabiyo halkan fariinta igula wadaago ee meesha ay wax yihiin iyo meesha ay tahay sida runta uga hadlo waa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland commentiga aad iyo aaday ugu dheereeyaan, ishoodu waa la socotaa, dalka Soomaaliya waa u tirsan yahay. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaya aniguna 100% raalli ahaada, mar kale raalli ahaada. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay muuqaalada Puntland laga soo tabinayo, gaar ahaan bari magaalada ganacsiga, aad iyo aaday u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ha usoo bandhigaan dhulka. Annagu dadka warwareega ma nihin, dadka socsocda ma nihin, dadka fadhi kudirirkaanu nahay, laakiin waxaan reaction ka bixinaa mar walba wixii aad soo saartaan. Aad iyo aadan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, guulaysta.